Laba mataqaanaaye mataanay ahaayeen, kow dheh.
Maasha Allah, haya.
Labada kalena isku nuugay ahaayeen, 9 9 bilood loo dhexeysa. Because marka arooska marka igu cusbaa waa intaa qoqoslaya cunugka caloosh mar walba lamaba ogibo.
Aabahoodana iminka haystaa, alxamdulilah, na waa raaxaysa.
Abooda haystaa. Intuu i yaala laptopkayga mar walba waa iskala hadlaa tartiibtooda. Hadda bil kadib aa aadri waa oo soo booqanayaa. Maxaa la dhahay, because aniga hadda waa mashquulsanahay, aabooda sii haysanaya, marka mashquul ka baxa waa u laabanayaa.
Maasha Allah, Faarax Soomaali waa kaas ilmihiisa korsanaya, Yurub ha laga soo helo.
Nimanka waxay isoo qoraan naagaha qaar, "Hooyo fiican ma tihid, ilmaha haysa ma ina inta imidoobaadaan kunya."
Maya dee walaalo, maxaa stress iyo buuq gelinay? Aabahood ma haysta.
Maxaa ani stress gelinaya? Ninkii ay soo qoqoslaya uurkaas iyel waa joogaaye. Haa, waa
Hooyaday ilmaha ma ii haysaa? Hooyaday hadda aniga laba xaggan soo kuma dhalino, hooyaday umaga aan geyn, hooyaday soo iima hayso. Haddii uu aabahood haysan lahaa, waan ka seexan lahaa walaal, waan shaqaysan lahaa, waa raaxaysan lahaa, waa baashaali lahaa, no stress. Abaay, ilmahaaga hadduu gacantaada ka baxo, gacanta aabihiis, hadduu gacanta aabihiisna ka baxo, gacanta ayadiisa galo. Saddexdaa mid waaye, moogtahay.
That's good. Intaas waa nolosha lagu sheegaya badal ma
Maniskinaw yaa, laakiin
Waxaaba arkaybo aniga waan la yaabaa Africa gabdho jooga oo ilmaha aabood intuu ka qaato kadaba ordaayo, intuu social media soo fadhiisan dhahay.
Saddexda magacoo Ilaahay hadduu aabahood qaato, xataa inaan asalaamu calaykum aan soo dhaheen baan ku uri.
Adoo Africa joogtid, Africa oo mataqaanaa xaaladeeda Ilaahay ogyaa, markii ilmo lagaa qaato ma intaa kareemka ugu dambeeya aa marsatid oo waxaan ku yidhi shaqo yar iska raadsatid, ama bukiyar ha noqoto, ama hotel aa soo tirtirtid ha noqoto, ama dukaan aa gadid oo dharka ugu shidan aa xiratid, galabkiina iska soo dalxiista, ilmahaaga uu kuu koraya. Weekendiga camal mise maalinta jimcaha camal, jimcaha ka jirta ha Africa, jimcaha camal intaa u tagtid ilmahaaga wax yaroo nacnac iyo hadiyad yar iyo labado dhar oo isku mid mid intaa u qaadid, maa soo salaanta Allah.
Haa, adna iska shaqaysatid walaalo, no stress.
Teeda kaleeto midaa uu sheegaa, fiiri, waajibkiisa waa inoo koriyo because of 9 biloodaa soo wada xalimo sometimes.
Khasab waaye, khasab.
Faaligooda iyo qiimahaaga inaa ogaatid waaye. 9 biloodaa soo waday, waa ku soo walacday, waxaa ku yidhi madax intaas lafaca kaa soo baxay. Markuu madaxaas kaa soo baxayo, geerii dhimasho aa qarka u saarneed. War waxaa ku dhahay adigana waxa ogad ma lahan, caloosha intaas jirkaagiyaa isbedel, caloosha dildilaac kugu hesh, cunugaa soo walaalay. Hawsha aa qabatay sidai u adag tahay fiiri, abaalmarinteeda inaad leedahay u qalantidna fiiri. Haddii kale nab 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 ka daba noqo maanta oo dhan, nab nab ka daba noqo nolosha dhan, from bilow guriga hooyadaa marka kasoo baxdid ilaa aad ka duqoobaysid, inta la kumudoobaanaa, cunugey ninkey saa u dhehaysid, Xaliimada deriskeenna waa dhimatay.
Dhegayso fartaay qaali, dhegayso, alxamdulilah.
Waxaa u dhamaystira, Xaliimada deriskeena waa dhimatay, Ilaah u naxariisto, maasha Allah, Ilaah u naxariisto. Saas le waa adduunka waa laga tegoyaa. Enjoy gabaray inta adduunkan joogto. Warka badan iga dhaafan. Calaacal ma jeclaan.
Dhegayso mid aan kuu sheego, maasha Allah, horta nin fiican fiican oo fiican oo ilmihiisa korsanaya kugu soo aaday. Abaay, faaraxyada Yurub maxay sameeyaan? Jarmala u korina iyo gaalada u korinaysa ilmahooda. Nin haysan kara ilmihiisa oo dhexda u xidhan karaya oo dhahaya aabo xagaa ka baxa, weligii ma aragde. First one, wallahi been makuu sheegayo.
Sheekaa ku
Ma aragteen? Bal waa kaas nin Yurub ilmihiisa ku korsadaa, car soo ama wadan ma garanaysaa gaaleed ku korsanaya, soo qora dee. Weer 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 ma jiro dee, maba jiroba. Kulli markay naagto ama wax ku dhacaan ama ay tiraahdo korso walaalo, dee asna wuu sii dhiibaya, gaalada ayahayna isuu leeyahay, waa shaqaysanaya, xaggaana maraya buu leeyahay. Hadda gabar walbe ama Africa hala joogo, ama Yurub hala joogo, ama Asia hala joogo, ama Canada hala joogo, hooyo unbaa ilmaha korisa. Saddexaa lagaga tagayaa, afar baa lagaga tagayaa, shan baa lagaga tagayaa, way balanbalaysaa. Wallaahi hablaha Jarmalka joogaanu markaa saddex mid haysta arko waan ka naxaa. Waxaan isdhahaa miskiinta luqadii ma garanaysaa, yaa u turjumaya, keligeed miyaa? Because of waxaan ogahay rafaadka yaala, rafaadka yaala. Laba markaa haysto stress, dhakhtarkiisa xaggan meel ka bax, xaggan mid baa xanuunsanaya, dhakhtarka galaya, kii kale wax kaasii haya ma jirto. Haddaa istiraadi kuwa ilmaha haya usii dhib, hadday rabaan ma soo celinayaan, ma ogid. Marka walaala waxaas o dhan maxaa kuu keenaya? Ma jiroon, ma jiraan. Alxamdulilah dhe, nin wanaagsan baa Walbaha iskaga sheegi.
Sheekaa ku hayaa. Sheeka ku haya. Kooda horeeto horta ninka intaad ilmaha kusoo dhaafin waxaad qiimeynaysaa waddanka lagu nool yahay iyo sharcigiisa iyo hadhow lacalla haddaa ninkan ku boodid camal Oo ayaana u dhaaftay ilmahaas meeshay mutaysanaya wax dhan ma kor qiimeyne. Camal maxaa sameey mataqaanaa? Maadaama ani Yurubta ka tago oo meelahaas kale America, North America meelahaas aan joogay, waaba waalnahay, waaliya soo dhigta, stress buu dhacban, stress waaba waashabo diyaaradiida lisoo jare, bax hooyada ay aabbaa u tagaa ligu leeyahay, bax ilmihii dhawaa laisoo reebo.
Abo abo, maasha Allah, annagana intaan
Ani ciyaalka xaafadda ay mii fahmaysid, waa ii koraya ilmahayga 24 hours waa la hadlaa, maxaa iga maqan?
Waxna.
Teeda kale teeda kale aniga dee.
Intaan istareysay baan Africa Anigu intaan istareysay baan Africa aaday anoo 9 bilooda oo lay ogoleen weliba inaan baxo oo calooshaydu buuxdo. Can you imagine? Saan ilmahan iyo annagaba aan iskugu dulbuuqin, aanan nolol xun u gelin, aanan la kala cararin, aan ma garanaysaa, aan loo walwaalan.
Haddana hal jaanisaa ku dhaafe. Haddaaba adoo calooshaada buuran tahay oo 9 bilooda haddaaba Africa aadays, waxaa la rab inaad sugtid 3 beri 4 beri markay umushkaaga dhimanto.
Maxaa umusha ah? Maxaa umusha emaila layga soo dabadiro? Waxaa laygu yidhi tan gabar bay ahayd. Ah, gabadha waa garanaysaa dee, kiisas baa layga buuxiyey dee, aniga ninka ay daba galay.
Maya wallaahi, markaas haddaad bixileed ayadoo 2 beri hal beri ama hal beri iskaleba camal kuu dhimato, waqtiga lagu qabto oo 2 beri extra kuu sira, haddaad bixi lahayd diyaaraddaas aa ku dhex dhashid, waxaa ku yidhi aasee maanta waxaa ahaa lahayd naagta Soomaali ugu taajirsan.
I know, I know, laakiin dayaa ila sugaayey.
Hadda ka hor naag oo Masriya ku dhex dhashay, moogtahay, diyaarada ku dhex dhashay.
Kaaga sheekeeyo.
Oh my God, wallahi billahi tala ayada macal cunugeeda ku dheh ilaa hadda free horta diyaarad ku raacan, lacagta la siiyey, magdhowda la siiyey, waa yaabaya ku dheh. Haddaaba adoo 9 bilood dhamaysata aad bixaysid.
Aniga dhegeyso, laylama sugeen Aniga laylama sugeen oo labadayda wiil markaan haystay iyo aan uurkan aan lahaa anoo 7 bilood sakaara waa lay daba yaacayay, waa laygu daba jiray. Anigoo dhan baan ku uri stresska adduunka. Markaa dee haddaan sii dhali lahaana, aan xaggan ku dhali lahaa, aan la sugi lahaa, waa kala kici lahayn. Anaa ogba dee, wallaahi bilaahi, because of gabadhayda intaan dhalay iyo intaan umushahaa waxaan arkay waxaanan cimriga inta aan noolayn stressan adag baan arkay. Naagteeda iminka quruxda badnaatay. War waxaan ku idhi waxaan noqday baan ku idhi tarbiyaan ka soo baxay, aan soo dhammaystay, haddaan dhamaystay tarbiyadii noloshaydii hadda ii hagaagtay, laakiin waxaan galay shafiiriga situation.
Hadda ninka exkaaga markuu TikTok kugu arko, message luuq ma kaaga soo diraa?
Masedke naa inuu kaasi inuu iwaalo ugu talagala ma ogi wuxuu ka waday. Walaa lacagta miyaa dhibaysa? Lacagta hadday dhibaysa xataa waa ka kaxeeyey, wuxuu iga rabay ma garana.
Hadda message dhan kusoo dirnaya life kugu arkaya uu ma ku dhaho?
Hadduu dhahana yaa u joojinaya xataa dee? Ilaahu madfac muu intuu tago, ma garanaysaa, Falastiin muu madfac ka soo rido iyo who cares, who cares? Cidna ma kala jeclo walaalo. Aniga ilmahayga seef ma nahay, ma kala fududaana, ma fahmaysaa? Maxaa naga galay markaa nin madfac soo rida maa tirahdaaye intaa Ukraine tagta, ma garanaysaa, gantaale soo rid, waa iska celinaynaa walaalo. Laakiin xilligaas waxaa ku jiray xilli adag baa ku jiray, waa xanuusnaa ilmahayga, ma garanaysaa, balaayo dhan baa lagu soo kiciyey, maxkamadaan galgalay, warraf warraf warraf, way iga badbadatay, ma fahmaysaa? Dee asna wuu ila ogaaya, hadhow buu igu soo kala fireeyey, wuxuu yidhi lama aan ogeyn. Laakiin wallaahi alxamdulilah dhe, maasha Allah, ilmahaaga haddii lagu korinaayo ninkaasoo kale lama helo. Bal Africa xataa fiiri, ma la helayaan korin ilmihiisa korsanaayo. Yurubna warkeedaba daa wuu